Weli gumucu meel baydhsan buu gawda ku hayaaye, gariirkaad maqlaysaan ka dhow goobahan rabaye, gadhqaadkeedu waa leexsan yahay waana gudayaaye, garar loo maleeguu ku riday gura socodkiiyo guudkeedu waa wada fin iyo gaatir iyo booge, hadday goolibaad tahay waxaa gabay raggeedii. Meerisidaasi waxa ay ka mid ahaayeen gabaygii Gudgude ee rubac qarni ka hor uu mariyay, Allah u naxariistee, Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi. Beled hebel ayaa la qabtay misena waa laga baxay. Boqolaal Shabaab ah ayaa la dilay, welina degmooyin lama hayo. Diyaarado ayaa lagu garaacay, welina waa ay isdifaacayaan, waa lagu raad joogaa, misna aroor ayay weerar gaatina geysteen. Ciidan ayaa ku baxay, laakiin weerar ismiidaamina ayay qaadeen. Weerahan ayaa bilihii ugu dambeeyey hareeyey wararka dalkeena, iyadoo madaxweynaha uu muddo 2 bil ka badan uu furimaha dagaalka dhex joogo. Rajada weyn ay dad badan ka qabaan, dadkaas oo aan anigu ka mid ahay, in la gabagabeeyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, waxaa garab socda mahmahdii ahayd "Hashumaankayga gadaye ma misaar bay liqday." Maxaa ku horgudban in lasoo afjaro gocorada shaydaan ee guyaal iyo guyaalna rartay? Maxaa adkaynaya inaan guul ka gaarno dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab? Sadarada iyo kuwo kale oo la halmaala ayaan ku eegayaa sawirkan guud ee gaarka ah. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Marka ugu horeysa, fadlan muuqaalkan baahi si asxaabtaada kale uu u gaaro, tale iyo tusaalena xagga hoose inoogu reeb si aanu mustaqbalka u taabagelino. Wahagaag, aan afeef ku bilaabo. Waan garowsanahay in dalkeennu uu dhexda kaga jiro xilli adag oo dagaal adag lagu hor fadhiyo ama lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Laakiin xilliga adag haddii aan su-aalo adag la iska weydiin sida ay wax u socdaan, xilliyo adag ayaa ka dambeyn doona. Horaantii sanadkan ayay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu bilaabanayo. Sanadkoo iminka gabagaba ah, wejiga koowaad weli fari kama qodna. Maxaa looga jawaabi karaa dib u dhaca? Erey haddii aan kusoo koobo, waa maamul xumo. Aan yaro balballaariyo iimaha ka dhasha maamul xumada. Jenaraal ka tirsanaa ciidankii Mareykanka ee ka howlgalay Ciraaq oo lagu magacaabo Herbert Raymond McMaster, oo si weyn uga hadla la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, ayaa sheegay in dowlad wanaagga, sarreynta sharciga iyo kala dambeyntu ay yihiin qodobo muhiim u ah la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Dalka Ciraaq, buu yidhi xilliga uu isagu ka hadlayay, siyaasadda oo horumar laga gaari waaya ayaa sheekhiyey dadaalada amniga. Jenaraal McMaster waxa uu marar badan hadal iyo qoraalba ku sheegay in hanaanka siyaasadda dalka iyo dowlad wanaaggu ay asal u yihiin ka hortagga dhibaatooyinka ammaanka, isagoo si gaar ah farta ugu goday ahmiyadda ay arrintani u leedahay marka lala dagaalamayo kooxaha argagixisada ah. Khubro kale oo arrimaha amniga iyo argagixisada u dhuunduleela ayaa ku nuuxnuuxsaday in guul laga gaaro kooxaha argagixisada ahi ay ku xiran tahay in la xalilo arrimo isku xiran. Arrimaha isku xiranna waxaa mar walba xagga sare soo mara la-aanta maamul wax ku ool ah oo ay weheliso musuq maasuq iyo kooxa talada isku kooba. Sarah Chayes oo bog badan ka qortay arrimaha ee u seeta dheereeya argagixisada, gaar ahaana Afghanistan wax badan ka qortay, waxa ay kusoo koobtay in sababaha dowladda Afghanistan ay uga adkaan weyda Taalibaan ay tahay in la waayay dowlad wanaag. Wax ka qabashada musuq maasuqa iyo hagaajinta maamulka ayay asal uga dhigtay in la helo nabad iyo xasilooni. Doctor Afyare Cilmi waxa uu qabaa in casharo laga baran karo dalalka kale ee kasoo baxaya colaadaha si dib loogu dhiso dowladnimo hana qaada. Laakiin waxa uu tibaaxayaa in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid gaar ah, ugu dambeyntiina in xal waara loo helo mushkiladaha ka taagan dalkeena ay noqonayso mid u gaar ah. Cashirada laga baranayo dalalka kale ee caalamka in la dabaqo iyo waxaa isku sidkan halkan in loo baahan yahay hal abuur hoggaan heli kara xalka gaarka ah. Warbixin Qaramada Midoobay ay daabacday xiliyadii uu dagaalka ka socday Afghanistan waxaa lagu sheegay in xasiloonida Afghanistan ay si gaar ah uga xiran tahay maamul taya leh. Dowlad hufan oo la waayo waxaa ka dhalanaya in la lumiyo kalsoonida shacabka ee dowladda, taasoo caqabad ku ah horumarka iyo xasiloonida. Afghanistan iyo Ciraaq ka kaalay.
Soomaaliya dowladdii kacaanka ahayd ee burburtay 1991-kii ma waayin awood ay ku muquuniso jabhadihii xukunka ka riday, laakiin waxa ay weysay awood ay ku asturto ceebihii badnaa ee dul hoganayay si ay shacabka u kasbato. Waxaa la asturi kari waayey astaamo maamul xumo oo xargaha goostay, sida musuq maasuq, ninjeclaysi, qaraabakiil, quusta dhallinyarada iyo kuwo kale. In badan oo astaamaha la mid ahna maanta carrada waa ay yaalaan. Nasiib darro waa xaqiiqda qaraarka ah. In la xalilo mooye ma xalaaloobayaan, waana nabaro ku horgudban guusha dalka. Aan soo dhaweeyo oon toos u abbaaro meelaha aan isleeyahay si toos ah ayay ugu horgudban yihiin in guul laga gaaro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee iminka taagan. 1, xasilooni darro siyaasadeed. 2, qorsho kooban. 3, karti darro. 4, abaabul la-aan bulsho. Xasilooni darro siyaasadeed haddii aan ku hormaro, ka hor inta aanu dagaalka iminka socda bilaaban looma guntan in la xaliyo madmadow dhex yeelay maamulka Hirshabeelle oo ahaa kii uu ka dab qaadanayay gulufka iminka socda. Maamulkii oo kala tegay, laba madaxweyne dhistay, isku hanjabaya, dhul badan oo hore oo loo xoreeyeyna webiga Shabeelle ee Hiiraan ku teedsanna ay Al-Shabaab dib ugu soo noqonayaan, ma sahlana in ay si saf midaysan ah uga dagaalamaan si kasta oo loo nabnabo. Galmudugna guux siyaasadeed oo ku qatama mustaqbalka maamulka ayaa dhex yaalla, maaha sir qarsoon. Waa labada maamul gobol ee dagaalku uu iminka ka socdo. Maamulada kale ha joogeen, siyaasad xasiloonidooda iyo li'idooda ma khusayso mowduucan halka uu iminka taagan yahay ama marayo. Waa qodobka labaad ee qorshe kooban. Qorshaha dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab markiisii horena ma ahayn mid cad, welina maaha mid ay ka qeyb qaadanayaan dhinacyo badan oo ay khusayso. Tusaale ahaan, aqoon-yahanka lama fariisin si ay u soo saaraan daraasado tayo leh. Saraakiisha khibradda dagaalka lehna looma yeerin si ay talooyin ugu biiriyaan qorshaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa kaliya lala tacaalayaa timaadooyinka maalmeed. Marba waxaad maqlaysaa weji cusub ayaa bilaabanaya, iyadoo weji hore meel uu ku bilowday iyo meel uu ku dhammaaday aanan hoosta laga xariiqin. Qorshahan waxa uu u muuqdaa mid dad kooban ay majaraha u hayaan. Marka la isweydiiyana waxaa kaa hor imaanaya weero meel loo sii dhigtay oo odhanaya waa qorshe ciidan iyo xaalad military. Tusaale iminka taagan haddii aan halkan ku biiriyo, weerarkii ay Xamaas ka geysatay Israel kadib, talooyinka ay qaaday Israel waxaa ka mid ahaa inay u yeertay 300,000 oo ka mid ahaa ciidankeedii kaydka ahaa, in dib loola xiriiray saraakiisha howlgabka noqotay meel kasta oo ay caalamka ka joogaan, iyo in loo gacan hatiyey khubarada ama cid kasta oo tale iyo tusaale ku biirin karta sidii ay uga adkaan lahaayeen Xamaas. Waa tusaale taagan oo ku tusaya inaanu dagaal yaryaraysi lahayn. Qodobka saddexaad, karti darro. Dagaalka ay Soomaaliya ku jirto waxa uu u baahan yahay oo lagama maarmaan u ah hanado khibrad iyo aqoon u leh oo ka mira dhalin kara. In Al-Shabaab ay tahay koox itaal daran marka la tiro iyo tayaba laga eego, macnaheedu maaha in cid kasto ay ka ridan karto. Saraakiisha ciidanka ee qaar waxaa la magacaabay maalmihii dagaalka la qaadayay, askartana qaar waxaa tababar degdeg ah laga keenay iyadoo dagaalka lagu dhex jiro. Maamulka sare waxba ku dari maayo, dhowr jeer ayaa si bayaan ah loo duray kartidooda. Qodobka afraad, abaabul la-aan bulsho. Ciraaq haddii aan dib kugu celiyo, abaabulka Shiicada Ciraaq gacan weyn oo wax ku ool ah ayuu ka geystay in laga adkaado argagixisada Ciraaq. Dadaalada iskaashiga ahaa ee u dhexeeyey hogaamiyaasha bulshada iyo ciidamada amniga ayaa abuuray kalsooni shacab oo ballaaran, waxayna horseedeen xoreynta meelaha ay argagixisada ka haysteen Ciraaq. Si lamida taa, Hiiraan iyo guud ahaanba Hirshabeelle muddo kooban waxaa sanadkii hore goobo badan looga saaray ama laga xoreeyey Al-Shabaab sababo la mid ah kuwa kore. Sababta ugu weyn ay dadaalada noocan oo kalaha u guuleysteenna waa in aragtidu ay gudaha ka timid oo aanay ahayn mid iyadoo dhoobdhooban kor ka timi. Soomaalidu askari xabad rida ma weyn, geesi isku dhiga halistana ma weyn, xabad ama risaasna ma weyn. Waxayse weysan tahay siyaasad xasilan, qorshe hufan, karti iyo abaabul laabta ah iyo ciddii isku wadi lahayd oo wanaajin lahayd. Gabagabada barnaamijkan hal qodob hoosta ka xariiqo.
Al-Shabaab waa cibrada wax kasta oo horey Soomaaliya uga khaldamay si loo cirib tiro. Haddaba waa in cagta la saaro waddo lagu saxayo dhammaan waxyaabihii aanu bi'inay, weliba si dheelitiran. Guushaan iminka isleeyahay oon maanta isleeyahay waa lagu joogaa, haddii la joogteeyana rajo badan dhalin karta, waa in Al-Shabaab xabad iyo dagaal lala hortaagan yahay. Waa meriska uu Hadraawi gabaygiisii Gudgudo ku yidhi: gargaraacideediyo hadayn geedka didinteeda. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?